Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayay dib u eegista istiraatiijiyadda xasilinta qaranka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo la qorsheeyay muddo 2 cisho ah inuu ka socdo magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga doodi doonaa istiraatiijiyadda qaranka oo muddo 5 sano ah wasaaradda ay ku soo shaqeynaysay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay shirkan maanta la qabtay iyo dadaalka lagu doonayo in dib loogu eego istiraatiijiyadda xasilinta qaranka oo muddo 5 sano ah wasaaraddu ay ku shaqeynaysay.
Waxaan isla joogi doonaa maanta iyo berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad maskaxdiina shiili doontaan, kana qayb qaadan doontaan, waxna aad maaragtay ugu yeelan doontaan. Waxaan rajaynayaa dadkii mudnaa ee wax ka dhihi karay istiraatiijiyadda kuna shaqada lahaa iyo hay'adihii muxuu ahaa istiraatiijiyadan wax ku lahaa oo wax ka dhihi karay inaan casuunay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, kuwa naga maqana way nagu soo biirayaan insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah labadan maalmood kulankan inuu noqdo kulan productive ah oo wax ka soo baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, istiraatiijiyadana aan ku shaqeyno hadduu Alla idmo.
Mustaf Cabdulaahi Adaf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya inay uga mahadcelinayaan wada shaqeynta ay la yeesheen wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada ee ku aadan in shirarka ay qabanayso ay ka talageliso.
Dhinaca amniga markii laga fiiriyo, isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose iyo maamul wanaagga, dhammaantoodii istaraatiijiyada waa waxaa waaye way soo koobtay. Maantana waxaa fursad u haysanaa inaan ku sameyno dib u eegis istaraatiijiyadaas maalmahan isla joogno. Annagana insha Allah ka dowlad goboleeda ahaan waxaa fursad u heli doonaa inaan inputkeeni iyo istaraatiijiyadan sida loo waafajin lahaa isteedada baahiyooyinkoodii iyo casharadii hore u soo baranay intaanan ku guda jirnay fulinta barnaamijyada la xiriira areaska oo istaraatiijiyada oo ugu horeeyeen dib u heshiisiintii iyo social cohesionkii iyo bulshada isku heyntoodii iyo dhinaca security and rule of law. Dhinacaas waxyaabo badan aan kusoo baranay. Waxyaabihii casharada aan soo baranayn insha Allah waxaa rabnaa inaan maalmahan discussionka iyo dib eegistan ay socoto inaan qayb weyn aan ka qaadan doono.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa ku dhowaad 5 sano waxay ku shaqeynaysay istiraatiijiyadan dib u eegista xasilinta qaranka, waxaana hadda shirka furmay wax laga bedeli doonaa istiraatiijiyadaas. Liibaan Cabdi Cabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.